Bil kasta $100 anaa kuu soo diraayo oo igu bilaahi oo igu tallaa.
Maxaa qaadanaa?
Yaa?
Maxaa qaadanaa bay?
Diinta Diinta masiixiga ma qaadanaya?
Ya?
Diinta masiixiga ma qaadanaya?
Diinta masiixiga muhiim bay.
Yaa?
Diinta masiixiga maxaa yaabay?
Gaal ma noqonaysaa bay ku tiri.
Waraa naga aamus waryaa, yaro naga aamus, war naga aamus waryaa.
Waxaan doonayaa inaan kula wadaago musiibooyinka qaar ka mid ah ee qarsoon, laakiinse marka si kale loo fiiriyana dadka inteeda yani waxaa weeye indhergaradka ah ee aad iyo aadka waxaa weeye uga warqabaan, ayna u jeedaan maalin walbana si waadix ay u arkayaan, laakiin ay iskaaga yani waxaa weye indhatirayaan ee magaalada Muqdisho ka jiro ayaan doonayaa horta inaan kula wadaago. Magaalada Muqdisho waxaa ka jiraan qolyo yani waxaa weeye Xalano fadhiyo oo weliba halkaa iyada ah u fadhiyo in yani waxaa weeye safaarado ahaan ay u joogaan oo yani waxaa weeye safiiro ah, ambasadar ah, oo laakiinse si ay yani waxaa weeye si ka duwan safiirnimada ay u yimaadeen dalka, yani dalka howlo hoose oga dhex wadaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka jiro yani goobtan Xalano loo yaqaano in dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba danyarta ah ee duruufeysan ee dhibaateysan intii dhibaatada iyo danta looga faa'iideysto in la gaalaysiiyo. Laba muuqaal baan doonayaa inaan kula wadaago. Muuqaal waa hooyo Soomaaliyeed oo life dhexdiisa lagu dhex gaalaysiinayo, waa midka koowaad oo magaalada Muqdisho joogto, oo weliba saan u maleeyo kolley reer Koonfur Galbeed inay tahay maamada iyada ah, afar xaween bay kolley ku hadlaysa. Sidoo kale yani waxaa weeye muuqaal quseeyo ah in la gaarsiiyo la doonayo wasiirka diintii awqaafta Abu Mansuur Robow, iyo sidoo kale waxaa weeye muxuu ahaaye guddoomiyaha gobolka Banaadir Hebel Muungaab, iyo sidoo kale muxuu ahaaye taliska ciidamada gobolka Banaadir oo u weyn yahay ninka la yidhahdo muxuu ahaaye Macalin Mahdi, in horta la gaarsiiyaan doonayaa. Bal muuqaaladan yaan war kugu dheereynine magaalada Muqdisho ka soo baxayo ee gaalnimada iyo qowmuluudnimada iyo weliba ku saleysan waxyaabaha qaar oo afkayga aana soo marin karin. Bal waa kane, hal mar ila daawo muuqaalkana, sheerta inaad waxaa weye meel dheer ku gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.
Ilaahay ma wax jira miya? Ma wax jira maaha, nothing. Wax jira maaha, wax been way. War naga tag walaa dembiga sheegaysa maahane.
Allah Soomaali maxaa dabin loo dhigay? Allah dhalinyarada Soomaaliyeed maxay dabin ugu dhaceen? Khaasatan ragga isku sheegaya inay caan yihiin, ragga isku sheegaya inay haddale ilbaxeen oo haddale waayo u beri, laakiin aysan ogeynin taariikhda dhabta ah. Magaalada Muqdisho bandhig fashion ayaa lagu qabtay. Ilmo sakhiir yaryar, kuwa dhexdhexaad ah iyo kuwa xoogaa yar da'deeda ah ayaa markaas ka qayb galeen, laakiin xaqiiqda dhabta ah ma yaqaanaan. Anigana ma dhihi kariya dadkani waxay ka tirsan yihiin qolada shayaadiinta ah, laakiin wax baa ka dambeeya. Maxaa ka dambeeya? Qaarkood ma ogtihiin in fashionka naftirkiisaba ay ka imaadeen qoladan qarsoon ee maasuuniyiinta? Waxaana madax u ah duqdan aa ujeedaan iyo wiilkaasi. Haddaan dadka ila socday way og yihiin muuqaaladeeda aan ku dhex sheegi jiray in qoladan Illuminatiga ah ee markaasi ay group badan yihiin: fanaaniin, dad social iska caan ah, fashionistyaal, ciyaartooy iyo weliba actaro, qaab walba ee markaasi ay actor u yihiin waxay u jilayaan. Haddaba duqdan aa ujeedaan waxay maalgelisaa dharka fashionka. Muuqaal gooni ayaa kasoo samayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Markaan aniga shaqada ii dhammaato, safarkana uu ii dhamaado, ayaan markaasi kasoo hadli doonaa. Muuqaal khaas ah ayaan kasoo hadli doonaa oo idinkana aad fahmi doontaan dhagarta qarsoon. Balse waxaa ila daawataa muuqaal aan aniga aan ogaa in ay dadka oo isqariya ay noocan oo kale social media ay soo geli doonaan, maadaama horey aan u sheegay in ay jiraan dad in ay maadaama aan sheegay in qoladan Illuminatiga ay u kala baxsan yihiin fanaaniin, dad iska caan ah socialka caanka ah, dad oo actara ah, dad ciyaartooy ah iyo dad ganacsata ah, dad siyaasiyiin ah iyo dad iska caadi ah oo dadka tashkiiliya. Haddaba qofkani waa dadka tashkiiliya. Bal ila dhegeyso hadalkiisa. Subxaana Allahi alcadiim. Hana ku fogaanin. Waxaad aamintaa Alligii subxaana watacaala kaa abuuray shahwo oo yar oo aa u malaysad inay tahay candhuuf. Allahaasi ayaa ku abuuray, wuxuuna ku abuuray in aad ku sabirtid, in aad ku sabirtid ayuu ku abuuray.
Annaga anaga qaabin markay waxaad ugu qaabin wamaa khalaqtu jinni wal insa illa liyacbuduun, yacaabudu waa ugu caabudnay shanta waqti aad dukanaa, habeenkii oo dhan baan soo jeedaa, waa ugu baryaynaa, baryadayna maxaa loo aqbali leeyahay? Marka waxaa wax jira ma aha baan taas baan aaminay, taas baan bilaawno wax jiraba ma aha. Markay caabudaad gaalkii oo wax caabudayno waxaa iska dhaqayn baa maaragtay aad wax walba siisay, diyaarada siisay, raaxa siisay, jannaad siisay, wax walba adduunyada janna wareegtay. Anigana jareer baan guryaha dhisaa, wax walba waa samaynaya, waa laysoo xiraya, waa laysoo katiinaynaya, lacagaa korkeyga laga samaynaya. Marka Ilaahay wax jira ma wax jira ma nothing, wax jira ma wax been way war naga tag walaa dambiga sheegsi maana.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Bil kasta $100 anaa kuu soo diraayo oo igu bilaahi oo igu tallaa.
Maxaa qaadanaa?
Yaa?
Maxaa qaadanaa Bay?
Diinta masiixiga. Diinta masiixiga ma qaadanaya?
Ya?
Diinta masiixiga ma qaadanaya?
Diinta masiixiga muhiim badan.
Yaa?
Diinta masiixiga maxaa yaabaya?
Gaal ma noqonaysaa bay ku tiri.
Waraa naga aamus waryaa, yarow naga aamus, war naga aamus waryaa. Gaalka kan cadaanka loo yaqaana.
Masiixi ma taqaano dee, luqad masiixigeena fahmayn ba gabadha.
Xaawey, ka waran, seed u aragtaa? Waxaa lagu yidhi masiixiyadda qaado, kiristanka qaado, markaa bil walba $100 qaado. Seed u aragtaa?
Hee, ma kasaayo waxaas, ma kasaayo wixii ay ma dareemayo, ma kasaayo wixii ay ma kasooyi be.
Waxaasi
Laguu qabanayaa qirashadaa laguu qabanayaa.
Maya.
Bartaan.
Qabashada hadda lagu qabanayaa koleyba muslimada waa adiga arkaya, waxba kuma qabtid, ma fahantay?
Aa.
Markaa ka bax islaamka, waa iska waxba meesha kuma hayside.
Meeshan oo yar gabadha waa miskiin, soomaalinimadii ku timid iyadu idima kala garanayso, walaa masiixi walaa muslim. Qofkii caawin karayo Ilaahay dartii adad u caawinaysid amba waxaad aaminsantahay.
Maya, u kaadi, wax ma siinaysid, u kaadi, u kaadi. Adi anaa ballan ugu qaaday, Ilaahay agtiisaa ballan ugu qaadaa, soo maaha? Gabadhaas ballan iyo axdi waaye, anaa xaquuqdeeda qaadayo oo igu bilaahay ugu tallaahay. Waxaan ku dhaartay diinta oo islaamka ku dhaartay, haday aaminayso. Xitaa kitaaba, xitaa gacanta guriga kitaabaa yaalo, gacantaan u saarayaa, bil kasta 100-keeda dollar u soo dirayaa hadday qaadato diinta masiixiga.
Waan kugu dhaaranayaa, bil walba lacagtaada waan kuu soo dirayaa. Adiga diintan waxba kuma qabtid, soo maaha? Ka bax tan, iska qaado. Maxaa ka qabtaa?
Maya.
Siyaalkaa kuga
Dawaa maya, maxay ku wadaa? Ma fahmin.
No, maya waa maya dee. Waa mahadsantahay, meelaha Allah kaa siiyo, lifekan iskaga deg.
Maya, maxaa ka wadaa? May marabi maa ka wadaa? Lacagta maa rabin? Mayda noocee waay? May way badantay.
Wallaahi xaraamta ma fahmo.
Haa, maya macnaha waxay uga jeedaa maya, waxay uga jeedaa maya waan qaadanayaa bay uga jeedaa waan filayaa.
Gabadha af Soomaaliga waaweyn ugu sharaxa.
Maxaa tiri?
Walaal, waxay ku dhaheen diintaada ma bedelaysaa?
Walaal, hadalkee ma fahmooyo, warkaas ma fahmooyo walaal.
Abaa haddaba hadal fahmin, qof dhan oo magaalo joogaa tahay, xitaa wax ma fahmaayo. Hadalka ma fahmaayo, maxaa ka wadaa? Hadda markaa soo gashabaa waxaa la isii waa fahmaysaa. Ee hadalkasay u fahmaynin waa isyeelyeelaysaa.
Wixii aad dhahoys, wixii aad dhahoys, wixii ay ma kasooyi wixii aad dhahoys, wixii ay ma dareemooyo, ma kasooyi.
Gabadha raxan weyn waaye de, luqadda eelayga ku hadasha ma fahmayso.
Afmay maa ku hadashaa Abaayo, abaayo?
Soomaaliga caadiga ah.
Haa.
Afmay maa ku hadashaa?
Haa.
Keefiyaa yaqaan afmay? Keefiyo, keefi afmay, keefiyaa ku hadlaa. Gabadhaa igu hadal, gabadhaan waxaan rabaa bishii $100 siiyo. Afmay igu hadal, waxaa tidhaahdaa gabadhan diinta masiixiga hadday qaadato kitaabkeeda ugu dhaaranayaa bil kasta 100-ka dollar. Adinkana Soomaali markhaatiya ii tihiin, waa siinaya hadday diinta masiixiga qaado. Intaas iigu dheh.
Ah, okay.
Soomaalida dhan way u taqaanaa aniga magaceygana waa i taqaaniin, inaan ciiboobana ma fiicno. Xitaa diinteeda ugu dhaarana, kitaabka Qur'aan gurigeyga ugu yaallaa waa ugu dhaaranaa inaan ugu bixin ballanta, inaa lambarkeeda luuqa iigu soo dirto, inaa bil kasta usoo diro.
Anaa u jilcana u kaada. Okay, xabiiba idheegoyte.
Haa.
Gabartan daaci madow may ka artay haddii adada macnaha ada beesa rabta bil kasta $100 laakiin qore.
Haye.
Laakiin hal sharuud.
Haye.
Diinta kiristiyaanka kasaasa mude.
Diinta Garsiyaana ah.
Ah, kiristiyaan dadkan la dhaho oo gaalada ah diintiyo.
Maya, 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 allehe alla, allehe alla.
Ya.
Sug sheekh, maxay tiri boy, maxay tiri Kevin o ma ka saamey dhacday?
Maya. Diinteeda
Haa, allehe alla makasoo.
Ah, wadiida ma taqaanano.
Walaalahay, diinta maka bixin ana.